Sayga.
Haa, maasha Allah.
Aniga gabdhaan dhala, moogta, gabadheedii waxay ugu horreyn ku curto gabaray ahayd oo ii dhalatay, gabadheedii ugu horreysay. Haddaan gabar arko ooyeysa, halkaas ay xanuunayso, ma jecli, qalbiga ay xanuuna xalay. Bal wada hadla, bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan tahay?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda haddaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleyaa bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinka hunguri nigu maqan markuu imaadana buuq aa laga kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miyaa macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle, adigoo qalad midnaba iga gelin, buuqi qayle maa kula galaa?
Ee qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay. Qaladka.
Misena Xushmad.
Fiirisayga markaad timaado naagtaa ma soo dhaweysaa?
See aniga iga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqla naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariyo wax waliba, anigoo xaamilo ah u diyaariyo ani.
Mise naagta Quuqla waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahni adiga laftaada.
Ebel raali ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante? Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaaladda ku xuntaha haddii buuq kala kordhacday qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday oo 4 habeen see micnihii 4 habeen dhan inaa iiga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa waa ku furaa see igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmitil waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay, waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka? Adiga waddadaas dhibaato ku gaarsiisa.
Okay, waxaa ku weydiina waxaa ku weydiina anigoo gurigeyga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga ogtiita hortiisaa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddaad soo geshid
Maya, sug sug, hal mar Xamdi sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi, sayga su'aal baa ku weydiinaya Landheere.
See micnaha ku maqnaadi adi?
Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas guriga kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga maska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta Dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laygu furi waaybe.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka? Xilligee saqde saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
Anu qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan raggaa waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeeda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeeda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
May taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa
Ma sug sug.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay.
Aan xumeynin ani.
Sug sug, Xamdi, waxay sheegtay.
Weligay Allahay ma isku dayin inaa xumeeyo.
Sug sug. Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman. Aan dhegaysana weli, ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, waa xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaa, ma fahmino.
Okay, isaga adiga su-aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumaraa qabtaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fain khiftum anlaa tacdiluu. Ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto, adigu intee ugu talagashay habeenkii midba? Ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socno ani haddii midaan haddii afar haween aan la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab.
Okay.
Maaha.
Waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugu waa ilaa oo ka imaana in la sugu waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta.
Laakiin haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii hore ebelkii hore Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeen inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa, maxaa ku dhahay? Iska hooyo, gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay, ma kusoo wacay ani? Su-aasha iiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo la soo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaawaas kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenkaa kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqanaa anigaa ogey.
Guriga hooyaa joogaa, maxaa ii dhahay? Beantii iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday maa idhehe.
Dhegeysa. Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay, xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayt waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay soo joog weyse, soo celi weyse hadeertaanit inaa.